Garsooraha maanta waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah ammaankooda inuusan sugnayn. Waayo adiga saddexdan hay-adooda dastuuriga ah, baarlamaankii iyo fulintii iyo garsoorkii, saddex hay-adood waaye. Hay-addanne waa maxkamadaha laga hadlahayaa, wax kale ma aha. Kuwa saas ay u ilaashan yihiin, ma u ilaashan yihiin kan? Ma isku dheelitiran yihiin? Ko caqabada kaleeto jirto waxa waaye, waa qofkan haddii asagu uu akhlaaq xumaado oo wixii intay ka tan badiyaan oo meesha uu ka baxo, dhibka ka imaanayo waa ka weyn yahay. Waayo fasaadka kaa gala garsoorka kaa gala ma baxa la yidhahdaa, kaas waa u dhimanaysaa. Waayo fasaadka muxuu ah, ama eex ha ahaado ama laaluush ha noqdo, oo qofkii ninka uu kibir u geeyo. Ha nuqdada kaleo meesha ku jirta waxa waaye oo guddigan adeega garsoorka loogu baahan yahay, dadkan yaa dabagelaya, yaa indhaha ku haynayo, yaa kor joogtaynayo, haddii uu khalad gala yaa ku qabanayo. Dad haddaa inta shaqo u dirsatid aadan cidna ka daba dirin. Askarta xataa waxa marka loo diro militariga wuxuu qabaa bolisiya military kuwa la yidhaahdo oo maxkamadoodii waxoodina waa u joogtaa. Yacni waxa weeye qofkan qof kor joogtayna wixiisa ku fiiriya waa loo baahan yahay. Guddigan garsoorka saasuu muhiimadda ugu weyn uu leeyahay kaas waay. Isla markaasna xuquuqdoodana inuu ilaaliyo, kii mudan in la dallacsiiyo, in la dallacsiiyo oo waxyaabihii uu qabtay iyo aqoontiisa iyo maalin la arka la wado ninka garsooraha in lagu dadaalo weeye. Waayo waxa waaye waxa uu hayo ayaa wax, laakiin maanta suuqa waxa u yeelana wax fiican maaha.